Wacan wanaagsan kheyrta nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaaf hor leh oo SSC Khaatumo soo kala dhex galay iyo nimanka la yidhaahdo garaadada Warsangeli. Maxaa jira oo soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Hore waxaan kuu sheegnay in Cabdirasaaq Khaliif oo Saciid Cabdullaahi Deni la socdo. Hadalkaasi waxaan sheegnay isbuuc ka hor, haddana wuu soo baxay. Waan falqeyn doonaa arrintaasi ee gobolka Sool iyo xaaladda ugu dambeysay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dib miya uu dhici doonaa, dooda ka taagan shirka oo beri la furmi doono, maxaa kasoo bixi doona, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Sanaag iyo ciidamada tirada badan lasoo dhoobayo, DP World iyo Ethiopia isku khilaafay dekada Berbera, xaalka oo faraha ka baxay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo iyaduna laga soo sheegay dagaalo aada u culus, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in si deg dega loo weeraro Moqokori iyo deegaanadaasi, iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo hub iyo sanad military ku wareejiyey nimanka lagu magacaabo gobolka Hiiraan mas-uuliyiinta ka socday. Barnaamijkaasaan falqeyn doonaa. Barnaamijka kula soo saaxiibka Fargodana inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiyo Fargoda. Barnaamij kusoo dhawo. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood. Beri waxaa ka furmaya shir weyn oo culus. Shirkaasina waxaa yeelanaya beelaha Warsangeli iyo beelaha markaasi Dhulbahantay iyo beelaha kale la degan. Shirkan waa shir weyn oo muhiim ah oo lagu mideynayo SSC iyo Maakhir State. Waxaa marka soo kala dhex galay nimanka la yihahdo Cabdirasaaq Khaliif oo musharax ah, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland. Maalin isbuuc ka horna ani adiga waa ka hadalna arrintan oo waxaan sheegnay in Cabdirasaaq Khaliif oo Siciidani la socdo. Marka shirkan si loo fashiliyo waxay yidhahdeen ma aqoonsanin, isagoo eegaya nabadoono kale. Waxaa la sheegay Cabdirasaaq Khaliif in gaari bullet proof ah oo Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay inuu ku socdo hadda magaalada Laascaanood, ciidamada waardiyanayna ciidamo halkaas uu ku haystay ay yihiin. Marka maxay kula tahay khilaafkan oo hadda dhalinaya Cabdirasaaq Khaliif? Waxaa kaloo la socdo Doctor Shiina oo asagana ku-xigeenka SSC Khaatumo ah oo Cabdiqaadir Firdhiye ku xigo ku-xigeenkiisa ah, oo asaguna la socda dhanka Deni, oo Deni wuxuu samaystaa laba musharax oo haddii markaas kan fashilma kan kale oo soo baxo si Cabdiqaadir Firdhiye meesha lagu saaro. Arrintaa marka maxay kula tahay? Shirka ma baaqan karaa? Safarka Xasan Sheekh ma baaqan karaa?
Wallaahi horta durba reer Khaatumo khilaafkii Soomaalida ayaa dhex galay. Mana ahayn khilaafka inuu dhex galo, inkastoo xilli doorasho lagu jiro. Laba maamul oo gaamuri baa geesaha ka ah oo ka dhaqaala badan. Labada maamulba faragelin bay ku hayaan.
Waxaa laleeyahay ninka xataa Cabdiraxmaan Ciro 4 milyan oo diyaara gobolka Sanaag lagu kala diray.
Ha, marka lacaga aad u fara badan bay diyaariyeen labada maamulba in maxaan ku dhahay lagu kala geeya dadka meeshaasoo shirba uusan ka dhicin, oo qoladan maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya futada la gashay sideedaba reer Khaatumadan iyo waxan iyo ciidankan iyo waxan in la kala diro gebigooda, maxaan ku dhahay si caada loo kala diro. Wixii marka lacag baa lagu fangaraynaya, lacag baa ayaa lagu fangaraynaya. Ninkii Cabdirasaaq ahaa, Cabdirasaaq Khaliif, waad la socotaa. Markii hore Somaliland baaba looga shakisanaya, Somaliland ma ahaba.
Baasha hoosta kaga jirtaa Deni.
Waaba Deni baaba yaaba wataba. Kii Shiina ahaa oo kharibka ahana isagana waaba wuu wataa.
Waa ku-xigeenka.
Waa ku-xigeenkii, asagana xagguba ka wataaba. Marka reer Khaatumo anigu waxaan leenahay, hortay dad baa baashan usoo dhintay, dad baa usoo rafaaday, dhibaata usoo marteen.
dhibaata usoo martay, Aqoonsiga helaysaan.
Aqoonsi dowladda federaalka aad helaysaan oo barnaamijka qarka idin saaran oo hadda kumeelgaadhnimada waad ka baxaysaan. War barnaamijkii inaad iska burburisaan oo hadda intaad iska burburisaan wixii aad kharibtaan, haddii waa wax laga fiican yahay wey. Labadii maamulla wax weeye maamul dantiina wadaa ma jirto. Maamulkan hadda lacagaha bixinaya, qolada labada qoloba lacagay bixinayaane, lacagaha aad dadkan ay soo dirsadeen aad ka qaadanaysaan, kuwa lasoo diray oo kuwa kale quman waa saxe. Waxay noqon doontaa maalinkii aad soo xero gashaan lacagta waa laydinka jaray, madaxaana lagaaga istaagay, wax meesha ku yaalla ma jirto.
In maamulada la hoos joogay rabaan dee, in labadooda la hoos joogo.
In labadooda la hoos joogo oo labadooda aan loo dhaxaynin bay doonayaan labada maamulba. Aniga marka waxay la muuqataa Cabdirasaaq Khaliif iyo Shiine iyo raggan kale meesha ma garanaysaa ordahaye, Saciid Cabdullaahi Deni uu lacagaha ku faraqahayo ee is ordahaya, in hawshaasi laga digtoonaado. Puntland, shacabka Puntland beelo badan baa kusoo biiraya, sida Siwaaqroon iyo kuwo fara badan.
Siwaaqroon iyo Warsangeli iyo nimanka Madhibaan iyo kulli waa ku biireen.
Way ku biireen meesha.
Laakiin waxay leeyihiin salaadiinta ugu sarreysaa maqan, suuragal maaha in la wada keeno waa ay leeyihin. Marka shirka in la wada keeno salaadiinta, ninkan la yihahdo Suldaan Saciid oo kale, Somaliland guryihiis ku yaalaan meeshaan, waxay ku yaalaan gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaab, Somaliland gurigiisa haysato. Marka ninkaasoo kale waa suldaanka guud, kuma biiri karo. Mushaarna wuxuu ka qaataa Saciid Cabdullaahi Deni. Marka suldaanka guud lama heli karo oo labada dhinacba oo la socda. Maxay noqon kartaa marka?
Ma waxay nooga kartaa suldaanka guud wax idinka xidhanba ma jirtaba de. Suldaamada maanta jira waa niman nidaamyada ka jira dalka Soomaaliya ku xidhan wey.
Ku xiran.
Oo lacaga ka qaata wey, oo halkaasi ku farurxunan yihiinba maba hadli karaan.
Waa mushaari.
Ha, waa mushaari. Laakiin dhalinyaradan iyo dadka kale waxgalka iyo odayaasha unbaa la rabaa. Inaan la keenayninna laftigooda way og yihiin oo ayna imaanaynine, waa shuruud ay rabaan inay ku kala diraan oo ay Ay shirka rabaan inay ku fashiliyaan wey.
Shirka ku fashiliyaan.
Shirka ayay doonayaan inay ku fashiliyaan, yani waa munaafaqad wey. Marka qoladaa looma joojinayo.
Shirkuna waa furmaa malada.
Shirkuna wuu furmi, wuu socon, meel fiican buuna gaari, horay buuna u socon. Waxaa la leeyahay ciidamada maamulka reer Khaatuman iyana saameyn ku yeelanaya nimankan ordahaya. Reer Khaatumo sax aho beelaha Warsangeli iyo dadka iyo Majeerteenood ay kasoo qaybgaleen, hala dhiso Khaatumo kale, hala dhiso hawada, yani bahasha horey ha u socoto.
Furgodow, haddee hadda haddii arrintan shirkan la baajiyo oo lugta lagu dhifto, safarka Xasan Sheekhna wuu baaqanayaa, fursadda SSC sanka usoo martana meeshaas ku joogsan doontaa. Marka maxay kula tahay safarka Xasan Sheekh inuu baaqdo, shirkan inuu baaqda, labada ma laga yaaba?
Wallaahi dee hadduu shirku baaqdo, Xasan Sheekh wuu baaqanaya safarkiisa, waana guuldarro reer Khaatumo soo hoyatay.
Aad iyo aad.
Raggan maxaan ku dhahay horgallada ah ayagu ay horboodayaan, maamulada horboodayaan, raggaa unbaana waxaan kharibhaya oo maamulkii waxay ka dhex arkeen danahooday Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhanka Somaliland iyo waxaas waa ka dhex arkeen.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Danina dantiina ma hayo, Cabdiraxmaan Cirina dantiina ma hayo. Dantiina waa inaad idinku isku tashataan Waa inaad idinku go-aan gaadhaan, waa inaad caqligiina ka shaqaysiisaan, waa inaad idinku ma garanaysaa haddii bay kuusama ogol yahay ee nidaamkiina iyo dowladdiina iyo qorshihiina waa in idinku dhisataan.
oo go-aan gaartaan.
Haddii kale waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa weligiinba. Waxa weeyaan labada maamul geesaha idinka unbaa idinku taagnaan intuu horgol mar walba idin horboodo.
Aad iyo aad, Fargodo, aad iyo aad umahadsan tahay. Shirkaasi maalinta berito oo 10-ka bisha ah inuu furmaa la qorsheynayay, haddana inuu furmayo ilaa hadda SSC Khaatumo kamaysan jawaabin maamulada dadkan SSC ka mid ah. Hadda kahor Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi dad nala socdo annaga naga mid ah oo SSC ka mid ah ayaa doonaya inayna fashiliyaan uu yidhi. Marka haddana tii waa socotaa, xitaa garaadada qayb ka mid ah ayaa Siciidana la socotaa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka mid ah garaadka guud ee SSC Khaatumo, waxaa la sheegay inuu Siciidani uu la socdo. Marka hawshan ma sahlan oo qorshahan waa weyn yahay, dhibaatana ka imaan karto, laakiin dee Firdhiye iyo go-aankiisaan sugaynaa iyo go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ma hirgeli doonaa? Ma khilaafaadkaasa la dhex geli doonaa? Cabdirasaaq Khaliif waa musharax, sababtoo hadda u khilaafeenayo oo shirka u khilaafeenayo lama garanayo, waxa jira lama garanayo. Siciidani dhaqaale inuu siiyey, baabuurna siiyey, technicana siiyaa la sheegaya. Marka waxaa kusoo biiray shacabka, maxaa la yihahda, Siwaaqroon oo dhan waxay ku sugan yihiin inta degta Sanaag iyo Sool, labadaba waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Waxay yidhahdeen waxaan wax la dhisanaynaa, wax la qaybsanaynaa walaalahayn nimanka la yidhaahdo Warsangeli oo ka kala yimiday Ceelbuh, meesha la yidhaahdo duleedka Ceergaabo, Dibqarax, meesha la yidhaahdo ayadana Dhahar, Xingalool, meeshaan la yidhaahdo iyadana caasimada ah iyadana Baran. Waxaasoo dhan dadka ka yimid Warsangeli waxay degnaa ilaa duleedka magaalada, maxaa la yidhahda, Boosaaso. Dadka degnaa waxay si toos u yimaadeen magaalada Laascaanood. Marka shirkii waa weynaada, magaalada dadka way qaadi laadahay, dadka aad ugu tiro bateen. Shirkiina waxaa leeyahay waa furmaya, dadkan waxay leeyihin ma furmayo, waxbana raalli kama nihin, waxba kama soconayaan. Xaaladdu meesha ay marayso waa soo gudbi doonaa, laakiin waxaa la rabaa go-aan in la gaaro. SSC Khaatumo garaadadeeda wixii dhinacaas la socdo has caddeeyaan oo ha yidhahdaan anagu Siciidanayaan la soconaa, ama ha yidhahdaan anagu meeshaasaan la soconaa Somaliland, halas caddeeyo. Laakiin inta guri daa hooskiisa layska galo, Siciidana lacaga soo diro, kadibna lagu khilaafay, maamulka lagu kala jebiyo, wax suuragal maahan dhihi lahay. Reer SSC Khaatumo, sharaf iyo karaamo, dadaal badanaa soo gasheen, waa soo gurmateen, khilaafka dhexdiina inaa xalisaan isku daya. Barnaamij shargaraya melfo gaarsiiyo.